Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiska iskafgaradka ahaa ee madaxtooyada Somaliland ay ku kala saxeexdeen madaxweynaha Somaliland iyo labada xisbi mucaarad oo lagu soo afjarayay khilaafkii muddada dheer soo jiitamayay ee ka curtay komishinka doorashooyinka Somaliland. Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo Axadda 1da Maaraj warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu guul weyn oo Somaliland u soo hoyatay uu ku tilmaamay heshiiskaasi ay wada gaadheen mucaaradka iyo xukuumaddu. Cid kastoo heshiiskaasi ka soo horjeedana waxa uu ugu baaqay inay taageeraan, maadaama oo aanay jirin dan ay ka leeyihiin khilaaf Somaliland ka dhex xurta. Mudane Dheeg waxa uu dhinacyada heshiiskan kala saxeexday ugu soo jeediyey inay ka dhabeeyaan heshiiskaasi.
Horta wixii taagnaa ee dhowrka sanaba taagnaa ee aynu labadaa dhagood uun lahayn tol maxay noqon doontaa, khilaaf buu ahaa. Mar haddii lagu idhaha khilaafkii waa laga heshiiyey, alxamdulilah, mooye wax kale oo inala gudbeen ma jiraan. Horta khilaafkaa laga heshiiyey aad baan u soo dhaweynayaa. Dadka diidan ee ka soo hor jeedana dee anugu khilaafka waxay ku falayaan garan maayo. Runtii markaan dhan walba ka eegay, qof khilaafku iyo ishaysashadu iyo isjiidjiidadku iyo iscaygu uu leeyahay faa'iido kuma jirta Somaliland. Marka waxaan leeyahay waxa aan faa'iidada lahayn ha laga hadho, waxa faa'iidada ha la raaco. Somalilandna waxa u dana ictiraaf ma haysano, waxa u dana heshiiska, waxay heshiis ku tahay. Waxaynu halkan ku soo gaadhnay may ahayn sharcigaan raacaya, may ahayn, waxay ahayd khilaafka baabi'iya. Halkaa waxaynu ku soo gaadhnay ilaa ina Cigaal war khilaafka joojiya. Markuu khilaafkaasi kaa damo waxaad xukumaysa xukun, sharcigaad raacaysa ma raac. Laakiin inta khilaafkaasi jiro maxaa masaajidkii baa lagu soo tukan kari la'yay? Habeenkiiba aad ka seexanayni, cibaadadaadii iyo camalkaagii baa khatar ku jireen. Wax allo waxaad qaban kartaa ma jirto intaad nin iska celi, kaa iska celi, kuwaa iska celi. Waxaa la Soomaalida waxay ku baabaa jirta ay iscunaysaa waraaba iska beceliso.
Ugu dambeynna xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg waxa uu difaacay muddo kordhintii ay u sameeyeen golahoodu golaha wakiilada Somaliland, oo uu sheegay in badanka muddo kordhinaha Somaliland loo sameeyo ay tahay xal laga gaadho khilaafaadka soo noqnoqday, balse aanay jirin masiibooyinka dabiiciga ee dhigayeen muddo kordhino noocaasa la sameeyo.
Waxa weeye horta kordhinta ma taqaanaa waa khilaaf baabi'in, qolay ka dhammaatay, fawdaa dhacaysa. Si aan dadka fawda uga dhicin ayaa kordhintani ku timaada. Waayo wixii la sheegayay ee kordhinta sababa u ahaa inaguma iman, laakiin waxaynu u samaynaa kordhimaheenna innagu Somaliland haddaynu nahay khilaaf baabi'in. Kol hadduu khilaafka inaga baaba'ay oo doorashooyinku inoo qabsoomaan waxba waayi baynu.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.